Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Ilahi waynu subxaanahu wataala dembi dhaaf weydiisanaynaa. Waxaynu kusoo jirnay axkaamtii iyo waxyaalihii aynu kaga warramaynay bisha Ramadaan iyo fadaaisha ay leedahay bisha Ramadaan, axkaamta iyo aadaabta ay leedahay bisha Ramadaan iyo qofka muslimka siduu u ekaanayo. Bal mowduuceennan kooban waxaynu isul taagi doonaa bisha Ramadaan waxyaalaha markaa fadaaisha bishaas ay leedahay, ilaa 9 arrimood oo fadaa'il oo bisha kusoo aroraynu tilmaami doonaa. Arrinta koowaad, bisha Ramadaan waa sababulmakfira, waa sabab Ilaahay subxaanahu wataala qofka dembigiisa uu ku dhaafo. Waya nebiga wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka markaa bisha Ramadaan sooma isagoo Ilahay ajar iyo xasanaad ka raba, wujuubka bisha Ramadaanna rumaysan, waxaa la dhaafaa dunuubtiisii hore, nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yihi: min Ramadaan ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida junibat alkabaa'ir. Intuu rasuulku salaadihii tilmaamay shanta ahaa, jumcayaashii tilmaamay, ayaa wuxuu sheegay Ramadaan ilaa Ramadaanteeda kalin dembiga qofka laga dhaafaayo haddii kabaa'irta laga fogaado. Qodobka labaad waxa uu yahay, qofku wuxuu helayaa, muuminka soomaa wuxuu helayaa xasanaad aan xisaab lahayn oo aan tirsanayn. Ilahi baa subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: ilmo Nebi Aadan markaa ama ina Aadan camalkiisa o dhan isaga iyo iskale, waxa weeye soomka mooyaane, soomkana anaa iskale, anaana ku abaalinay, bimacnaa abaalmarin bikayri xisaaba ayaan abaalinayaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy. Sidoo kale soomku fadaaishiisa waxaa ka mida, waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu gaajo iyo markaa haraad iyo waxyaala lamidka afkiisu isla bedelo, rawaa'ixda laga yaabo naftu inay karaahaystay afkiisa ka soo baxaysa inay adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, Ilahay agtiisa ay kaga udgoon tahay ma waxa miskiga la yidhahdo ama geedka uduga miskiga la yidhaahdo inay kaga udgoonaanayso. Culimmada qaar ay ku macneeyeen in maalinta qiyaame qofka saa'imka ahaa afkiisa markaa udug uu ka soo baxayo, afkiisu markaa uu udgoonaanayo. Waxaa kaloo arrinta afraad ay tahay ee laga helayo markaa bisha Ramadaan fadaaisha, inuu qofka muuminka ee saa'imkaee soomaa laba jeer marka uu farxo. Farxaddiisa koowaad, walaalayaal, waxay tahay farxadda marka uu afuraayo ee markaa soomkii uu dhameeyey, bishii Ramadaan ba ay dhammaatay, ama maalin walba xilliga uu afuraayo, farxadda marka uu farxo uu ku farxayo marka camalka uu soo qabtay. Iyo sida oo kale farxadda labaad oo ah maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wataala uu la kulmo, uu arka ajarkii markaa soomkiisa uu arko iyo xasanaadkii uu ka helay. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu farxaayo. Arrinta shanaad ee fadaaisha bisha Ramadaan ee soomkeeda oo bisha Ramadaan soomkeeda ku sugan waxaa ka mid ah asawmu junnatun baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soomku waa gaashaan, ama asiyaamu junnatun, waa gaashaan qofka Ilaahay subxaanahu watacala uu kaga gudbayo dunuubta, kaga gudbaya markaa macaasida. Sidoo kale soomku yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama, qofkii soo soomay soomkii uu soomay maalinta qiyaame waxyaalaha u shafeeco qaadaya ku jiraa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alqur'aana wasiyaama yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aan akhriska qofku akhriyaayo iyo soomka bisha Ramadaan la soomaa waxay u shafeecayaan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam saaxiibkood maalinta qiyaame. Oo wuxuu odhanayaa markaa qur-aankii: Ilaah waxaan u diiday hurdadii habeenkii ee Ilaahu ergadaan u ergeynaya iga aqbal. Soomkuna wuxuu odhanaya: Ilaahu maalintii waxaan u diiday cabitaan iyo cunitaan baan u diiday ee Ilaahu ergadaan u ergeynaya iga aqbal. Markaasaa Ilaahay ergadooda aqbalaya. Bimacnaa qur-aankii waxaad dareemaysaa qur-aankii in badanoo la akhriyay habeenkii inay fadaa'il fara badan leedahay. Soomkana dee maalintii baa la soomaa, markaa waa ergeynaya qur-aankii, sidoo kale waxaa ergeynaya soomkii, ergadoodana in la yeelayo ayaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadaaisha kale ku sugan waxaa ka mid ah in dadka soo soomi jiray, soomka ilaalin jiray, inay maalinta qiime jannada ka gelayaan albaab iyaga u gaara, albaabkaasoo Rayaan la yidhaahdo, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, allahuma ajcalna minhum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi jannada waxaa ku yaala albaab, albaabkaasoo Rayaan la yidhaahdo, oo aanay ka gelaynin ilaa kuwii soo soomay mooyo, cid kale aanay ka gelayn. Markay galaanna waa la xidhayaabaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fadaaisha bishana ay leedahay, fadaaisha maalmaha oo la soomaa marka ay leeyihiin, waxaa ka mid a in qofka soome soomka ilaaliya in Ilaahay subxaanahu watacala uu kaga fogeeyo naarta 70 dayrood ama 70 sannadood in loo socdo, in Ilaahay yoomka saad soonto Ilahay naarta kaa fogeynayo. Wayaa nebiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man saama yowma fii sabiili illah baacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifan. Ilaahay subxaanahu watacala qofka hal yoom Ilaahay daraaddii u sooma, oo ma soom farala ama soom sunnaaba ha ahaadee, Ilahay wejigiisa wuxuu kaga fogeeyaa naarta 70 sano in loo socdaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyn, qofka saa'imkaa waxaa bushaaro u ah bisha Ramadaan markay soo gasho.
In tuftaxu abwaabu aljanna watuglaqu abwaabu anniiraan, tuftaxu abwaabu araxma wa tuftaxu abwaabu asamaa, si nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan markay bilaato ay soo gasho, albaabada jannada la furaa, albaabada naxariista la furaa, albaabada samada la furaa, naarta albaabadeedana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaaba nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan waa waqti guud ahaan aynu walaalayaal ka faa'iidaysan karno oo acmaal fara badan aynu la iman karno. Ilaahayna subxaanahu watacala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo, inoona fududeeyo acmaasha qabashadeedii. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi.